Mudane madaxweyne, qof iyo cod baad rabtaa inaad ka qabato mise qof iyo qori baad rabtaa inaad qabato? Haddaad diiddo hadalkaygan, mudane madaxweyne, baaqaygan iyo taladaydan haddii aad diiddo, adoo qasban albaab walba kaa soo xirmayn baad beesha caalamka hadalkeeda maqli doontaa. Adna ima xoogi kartid, adna kuma xoogi karo. Waxaad anigu diiday adigu iguma qasbi kartid, anna waxaan diidanahay adigaa diidanta aniga kuguma qasbi karo. Laakiin waxaan heshiis ku nahay oon isla ogolnahay baa wada socon kara. Mudane madaxweyne, ciidanka qalabka sida inaan la siyaasadaynin soo maahayn waxaan shalay ka dagaalanay aniga iyo adiga iyo guud ahaan xisbiga UPD? Soo ma ahayn wixii aan diidanayn in ciidamo inta laga qaado Muqdisho diyaarad lagu qaado gobolka Gedo la geeyo? Soo ma ahayn waxaan shalay diidanayn? Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa-id maanta wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaladaha kasoo cusboonaaday Jubbaland State. Dagaalkii maalinkii dhaweyta ka dhacay degmada Badhaadhe, gaar ahaan magaalada Kamboni, guud ahaan xaaladda siyaasadeed iyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya, midda amniga, dhaqaalaha, tala soo jeedin, baaq wada hadal, guud ahaan intaas weeyaan xaaladaydu waxa aan ka hadlayo. Anigoo ah Cabdiqani Gees Cadde, wakiilka xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, xisbiga UPD, madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, guddoomiyaha ka yahay, aniguna aan xubnihiisa ka mid ahay, wakiilkiisa xisbiga UPD Jubbaland. Maadaama arrinta hadda maanta meesha taagan iyo xaaladda amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo guud ahaan ay saameynayso midda amni darro ee ka taagan Jubbaland iyo xaaladda guud ee dalka, waxaan rabaa inaan markayga koowaad hadalkayga ku bilaabo inaan u tacsiyeeyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida marin habaabinta ah ee ku takrifalka awoodeed sharci darrada ahayd loo keenay dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidankii kale ee Jubbaland ee iyakuna ilaalinay dowladnimada iyo dastuurka. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen laba wiil oo aan wada leenahay, naga wada dhintay. Iyaku khalad ma lahayn, ciddii keentay baa khaladka lahayd. Isla xisaabtan inuu yimaadana waa muhiimadda koowaad. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey intay naga wada dhimatayba, inta dhaawacana waxaan rajaynaya inay caafimaad deg dega insha Allahu tacaala helaan. Waxay ahaayeen ciidan loo soo tarbiyeeyey inay ilaaliyaan midnimada, sharafta iyo dowladnimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la dhex geliyey siyaasad. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ciddii ku shaqada lahayd maalin walba intay wax dhacaan inaan maxaa la dhihi jiray la dhaho ha laga socdo, waxay u baahan tahay isla xisaabtan dhab ah arrintaas iyada ah, sababta ay u dhacday, cidda ka dambaysay, waxa ay hooyooyinkaasi carruurtoodii ku waayeen, gabdhaha Soomaaliyeed ee asay maanta ugu qaadeen, sababta keentay, ujeeddada loo keenay, ciddii keentay, mas-uuliyaddaas waa inay cidi qaadataa. Waa lagula xisaabtamayaa. Haddaan maanta lagula xisaabtaminna, ha tagtee ha gaartee, waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan rabaa inaan saaxiibkayga hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aan weydiiyo: madaxweyne, xaguu ku dambeeyey dagaalkii argagixisada khawaarijta Al-Shabaab, dagaalkii ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, cid walba, qabaa'ilada Soomaaliyeed kugu garab istaageen ee aad adigu 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood Dhuusamareeb u fadhiday, xagee buu ku dambeeyey? Mudane madaxweyne, haddii aysan jirin baarlamaan kula xisaabtama, ku weydiiya, waxay ahayd inaad caqligaaga iyo garashadaada adigu isku xisaabiso. Dadka Soomaaliyeed waxay kaa rabaan inaad soo hor istaagtood dhahdo waan ku fashilmay dagaalkii khawaarijta Al-Shabaab. Mudane madaxweyne, Soomaaliya maanta maalinkii lagu doortay ilaa iyo maanta Meel walba, gobol walba dagaalo qabiil baa ka socda, hadday noqoto Mudug, hadday noqoto Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xuduudkooda, hadday noqoto Hiiraan, hadday noqoto Luuq iyo gobolka Gedo, hadday noqoto Marka, hadday noqoto SSC Khaatumo iyo Somaliland. Mudane madaxweyne, maxaa weedha iyo waranka kulmiyey? Markaad adiga timaado, maxaa bilaabay dagaalada siyaasadeed, kuwa khilaafka gudaha ah? Aaway halku dhigii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis ah, ee aan ku soo shaqaynaynay, ee aan shalay kula dagaalamayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Mudane madaxweyne, ciidanka qalabka sida inaan la siyaasadaynin soo maahayn waxaan shalay ka dagaalanay aniga iyo adiga iyo guud ahaan xisbiga UPD? Soo ma ahayn wixii aan diidanayn in ciidamo inta laga qaada Muqdisho diyaarad lagu qaado gobolka Gedo la geeyo? Soo ma ahayn waxaan shalay diidanayn? Mudane madaxweyne, dhacdadii shalay wax ma ka baran weyday? Maxay tahay ciidanka inta laga soo qaaday Xamar ee aanan Shabeellada Dhexe, Basra iyo Coos Weyne iyo dagaalkii Al-Shabaab iyo dhulkii Shabaab haysatay, Jilib, Bu'aale, intaad ka soo qaaday meel la xoreeyey 2011-kii iyo 13-kii iyo 12-kii Al-Shabaab laga xoreeyey, amni ah, maamul ka jiray, aada u bilowdeen inaad xasilooni darro siyaasadeed ka bilowdo? Aawa Xasankii shalay diidanaa waxyaabahaas? Muxuu Xasankan maanta uu ogol yahay waxan? Mudane madaxweyne, dalku aad bay ula daalaa dhacayaan dhaqaale xumada taalla, dhaqaale xumo dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho, waxay noqotay heer qabuurihii badbaadi waayaan. Hantidii danti guud inta iyakii laga kiciyo, hadday noqoto Saybiano, hadday noqoto School Bolisiyo, hadday noqoto meel walba oo ka mid ah dhulkii danta guud, meel hebel lamaba dhihi karaba. Mudane madaxweyne, maxay tahay arrintan iyada ah? Baarlamaanku la xisaabtamaya ma jiro, waan ogahay. Barakicinta maantada iyo hantidii danta guud ee lagu takrifalayo, ee adiga saxiixaaga iyo magacaaga lagu qaadanayo, mudane madaxweyne, Ilaahay uga cabso, cid kaloo kula xisaabtanta haddaad weyday. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmed Madoobe 23-dii Agosto buu ugu ekaa muddo xileedkiisii, waxaad ugu darta hal sano. Shalay markii annagu aan xukunka ka maqnayn xisbigeenna iyo adiga 2 sano oo ku meel gaara, 2019-kii doorashadii Axmed Maxamed Islaam, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhahay ma aqoonsani. Anigii adigu waxaan lahayn aqoonsiga adiga ma haysid, aqoonsiga baarlamaanka iyo dowlad goboleedka Jubbaland buu aqoonsi uga baahan yahay. Wixii shalay anigii adiga aan diidanayn baan maantana diidanahay. Mudane madaxweyne, aqoonsiga iyo doorashada waa sharci, waa dastuuri, waxay u taallaa dowlad goboleedka iyo dadka reer Jubbaland State of Somalia. Adiga ilaalinta dastuurka ahayd iyo ku tagrifalka awoodeed inaad ilaaliso, adigii baa waxaad u banaysay dowlad goboleedyadii muddo sharci darro ah inay ku darsadaan. Axmed Maxamed Islaam iyo dowlad goboleedka Puntland labadooduba waa kaa diideen, doorashaana la aaday. Mudane madaxweyne, baaqaygu wuxuu yahay labo. Axmed Maxamed Islaam waxaa dhahdaa telefoonadiibuu naga qaban waaye, anaa qabanaya, anigoo Cabdiqani ah, adigana saaxiibkaa ah, Axmedna madaxweynahayga uu yahay, anigaa qabanaya miiska wada hadalka. Haddaad diyaar u tahay, Axmed Maxamed Islaam anigaa qabanaya, cid kale oo aad uga baahan tahay ma leh. Haddaad diiddo hadalkaygan, mudane madaxweyne, baaqaygan iyo taladaydan haddii aad diiddo, adoo qasban, albaab walba kaa soo xirmayn, baad beesha caalamka hadalkeeda maqli doontaa, iyadaa ku soo qasbi doonto. Inta ay goori goor tahay, taariikh wanaagsan uga tag dalkan iyo dadkan. Adiga ha iska fikirin, anigana ha iga fikirin, awlaaddeenna iyo carruurteenna iyo jiilasha soo socda taariikh wanaagsan Oo markaan aniga iyo adiguba godka galno ee aan dhimanno, na lagu soo xasuusto wanaagsan aan ka tagno. Yaanan noqonin kuwii godka lagu soo cadaabe, lagu soo caayo, Ilaahay ha u naxariistada na looga ilaaliyo. Mudane madaxweyne, taladayda iyo gunaanadkaygu waxaa weeyaan xoog xabad Soomaaliya meesha ay dhigtay iyo meesha ay taallo iyo meesha ay taagan tahay adna waa taqaanaa, anna waan aqaanaa. Waxaa Soomaaliya ay ku socon kartaa wada ogol, la isla ogol yahay, meel wax la isla dhigay, kabkab ah, u diyaarina carruurteenna Soomaaliyada maanta midka wanaagsan. Mudane madaxweyne, qof iyo cod baad rabtaa inaad ka qabato mise qof iyo qori baad rabtaa inaad qabato? Meel walba oo Soomaaliya ah, meelna argagixisadii khawaarijta Al-Shabaab baa haysata, meelna dagaalo qabiil baa ka socda. Mudane madaxweyne, teendhadii aad ku imaatay halka iyadu ku jiraa intay goorigoor tahay, dowlad goboleedyada doorasho ka qabo. Oday baad ahayd nabadoon ahe, ma naqaano cidda ku duufsatay ee waxa khaldan kaa dhaadhicisay ee waxa hortaajire uu waayey raadi ku tidhaahday. Mudane madaxweyne, kama soconayso Soomaaliya. Adna ima xoogi kartid, adna kuma xoogi karo. Waxaad anigu diiday adigu iguma qasbi kartid, anna waxaan diidanahay adigaa diidanta aniga kuguma qasbi karo. Laakiin waxaan heshiis ku nahay oon isla ogolnahay baa wada socon kara. Dalka dhibaataha uga tegin, taariikh xumaha uga tegin. 1 sano iyo 5 bilood baa kuu dhiman. Halkaas sano iyo shantaa bilood magac iyo sharaf iyo mansab iyo inaad dhaydo boogihii aad samaysay dib ugu noqo. Mudane madaxweyne, nimanka Jubbaland matala ee kula jooga waxba kama gooyaan, waxbana kama gudaan halkan, waxbana kama gooyaan, waxbana kama gudaan halkan. Yaynan been kaa dhaadhicinin. Wax dadkii adiga kaa horreeyey oo xoog iyo xabad ay ku waayeen ama Soomaaliyaba 1991 meeshan dhigay yayna kugula talinin. Eedda ugu badan adigay ku raacaysaa. Dadkaasi waa lama dooranin, dadka Soomaaliyeed aday ku doorteen. Iyakana hal baaq iyo hal fariin baan u dirayaa: lama huraan waa caws jiilaal. Axmed Maxamed Islaam waa diidi kartaan, laakiin Jubbaland duminteeda iyo isku dirkeeda taariikh xumay idiin gashaye. Inta idiin dhiman isqabta. Taariikh xun baad ka tegaysaan, isqabta. Axmed haddaan bedelayno, Xasan Sheekh Maxamuud nagama bedelaye. Intaan isku imaana aan u tagnoon dhahna, "Kaale xilka ka deg," annaga aan bedelano. Laakiin Xasan intuu annaga qoortana qabto naguma bedeli kara Axmed Maxamed Islaam. Axmed annagaa shalay keensannay meesha. Haddaan diidaynana annagay rabitaanku waa inay annaga naga timaadaa. Nalooma yeerin karo waxa aan annagu rabno iyo waxa aan diidanna. Mudane madaxweyne, maanta taariikhdu wakhtiga ay tahay iyo maalinka kale ee uu kaa dhammaaday xilka 2026-da 15-ka May, haddii aad rabto inay doorasho dalkan ka dhacdo oynan xabad ka dhicin, oynan dagaal ka dhicin, oyna dadku isdilin, oynan Xamar xabadi ka dhicin, mudane madaxweyne, taladu halka ay kaa jirto halkaasaa jirtaaye dib intaad usoo kala wareejiso 360 digrii aad dhinaca kale u jeedsato. Mudane madaxweyne, dalka meel fiican taladiisa dhig. Dadka beenta kuu sheegayana waxaad ku dhahdaa, "Hortiin jiraa, hortay jiraa waayeye, meeshay Soomaali heshiis ku tahay baan aniguna heshiiskaas la qaadanayaa." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin.
Aniga waxaa la ii soo diray hanjabaado aan xisaab lahayn. Waar anigu qof loo hanjaba maahi, hal maraan dhintaa.
Hadday noqoto in maxkamad la tagana, meeshaan waxaa meel looga dhacay xuquuqda dastuuriga ah ee ilmaha Soomaaliyeed oo ah xaqa waxbarashada waxaa dhigaya dastuurka.
Iskuul 2000 oo arday dhigato oo caasimadii ku yaalla oo dadkii ilmahan meeshaan keensaday ehelkoodii magaalada ku nool yihiin.
Xildhibaano ku leeyihiin, wasiirro ku leeyihiin, yacni madax kale ku leeyihiin, yacni garab iyo gaashaan haysto. Maanta inuu Cabdinaasir ka walwalo yidhaahdo asagoo sharciyaddii haysta inuu ka walwalo iskuulka waa lasoo weeraraa, sax maaha.
Waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiga Ilays Academy ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta gaaray xarunta iskuulka si ay u muujiyaan siday uga xun yihiin damaca ganacsato iyo shakhsiyaad gaar ah oo doonaya in si sharci darro ah ay ku qaataan dhulka uu dugsigu ku yaallo. Waalidiintan ayaa cabasho iyo codsi u jeediyey madaxda dalka in ay soo farageliyaan damacan ku aadan qaadashada dhulka uu iskuulku degan yahay. Iskuulkan ayaa iskuulka ugu waxbarashada fiican Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, isaga oo soo saara ardayda ugu tayada fiican ee ka dhisan dhinac waliba. Maamulka sare ee iskuulka ayaa la kulmay waalidiintaasi, kuwaasi oo nasiib darro ku tilmaamay in lasoo beegsado dugsiga ugu waxtarka badan Muqdisho ee Ilays Academy. Qaar ka mid a waalidiinta oo ka hadlay iskuulka ayaa baaq cod dheer ugu sheegay madaxda dalka in iskuulku uu yahay mid sidii loogu talagalay bulshada ugu adeega, islamarkaana ay codkooda ku biirinayaan diidmada ganacsatada iyo shakhsiyaadka doonaysa in si sharci darro ah ay ku qaataan, xilli iskuulku uu heshiis 25 sano ah uu kula jiro Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Kuwa aan baasaboorada haysan oo localka ah oo A levelka halkan ku dhameeyey, markii ay noqdeen, markii ay dhammaysteen, waxay heleen jaamacadaha caalamka ay maanta Maraykan, Ingiriiska, Yurub, maxaa ayay ka dhiganayaan jaamacado waaweyn ayagoo baasaboorro Soomaaliya wata. Waxaana sababay waa Ilays Academy School. Miisaankaas lihi maantay Muqdisho inuu ku yaallo u fili maayo, waana tan nagu dhiirigelisay inaan ilmahayaga usoo rarno si ay noogu helaan diintoodii iyo akhlaaqdoodii ay dhinac uga, maxaa la yidhahda, uga bartaan, inay xuquuqda waalidkood iyo xuquuqda Ilaahay ay dhinac ka ogaadaan, dhinacna ay waxbarasho tayale ka helaan. Ka waalidiin ahaan annagu marka waxaan codsanaynaa oon soo jeedinaynaa waxa laga raadinayo oo ribix ah oo gaarka ah oo dadka ganacsatada hadda lagu sheegay ay ka raadinayaan, wax ka weyn oo dalka iyo dadka iyo ummadda uga weyn oo uga qiimi badan ayuu iskuulkaani ku fadhiyaa oo production uu soo saaraa. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa waxa yar oo laga raadinayo waxa ka badan inaan lagu daboolin, ee waxa badan oo qiyamka ah oo qiimaha leh oo dalka iyo dadka iyo ubadkeenna iyo awlaadeennaba qiimaha u leh in la qiimeeyaan soo jeedinaya.
Marka horta yaana leys dhihin iskoolkan haddii la waayey iskool kalaa la helaa. Iskoolkan waa in la helaa, sababto ah wuxuu naga buuxiyey meel naga maqneed oo ah inaan ilmaha madaniga iyo diinta labadaba aan u helno. Haddaan isu tagno oo uu kulligeyn aan urursannahay oo aan idhaahno ma yeelayno 12 boos oo iskoolkan ku fadhiyo in la qaato, sababtoo ah ganacsato iyo lacag iyo waxbaa lala helaa, taas ma soconaysa haddaan isu aruurno oo isu tagno. Marka waxaan qabaa walaalkii Cabdinaasir ha baqin. Hadday noqoto in maxkamad la tagana, meeshaan waxaa meel looga dhacay xuquuqda dastuuriga ah ee ilmaha Soomaaliyeed oo ah xaqa waxbarashada waxaa dhigaya dastuurka. Haddii qodobkaas meel looga dhacay, kulligeen waxaan leenahay awood inaan u dacwoono maxkamadda sare.
Ardayda iskuulkan dhigato iyo waalidiintooda majoritygoodu waxay ka yimaadeen dibadda. Hadduusan iskuulkan ahayn iyo tayadiisa iyo maamulka tayadiisa iyo waxbarashadiisa diiniga iyo maadiga labadaba leh, waalidiintaas kuma ay dhiiradeen inay caruurtooda halkan keenaan. Marka iskuulkan iyo iskuulaad la midaba waa inaan u istaagnaa siday u jiri lahaayeen oo loo taageeri lahaa oo meel fiican aan uga soo hari lahayn, insha Allah.
Ilaysna waxaan leenahay iyo Cabdinaasirba waa idin garab taagannahay, mana cabsina nagama hayso adinkoo noo haaya sharciyaddii in nala burburiyo oo iskoolkii carruurta laga raro. Wax cabsiyoo naga haysaa ma jirto. Waana ku kalsoonahay in haddii ay iskaashadaan labeentii bulshada ee carruurtoodu ay dhigtaan Ilays iyo Ilays oo sharciyaddii noo haysa, inaan ka guulaysahayno cid kasta oo isku dayeysa inay meeshaan si gooniya u isticmaasho.
Marka iskuul 2000 oo arday dhigato oo caasimadii ku yaalla oo dadkii ilmahan meeshaan keensaday ehelkoodii magaalada ku nool yihiin, xildhibaano ku leeyihiin, wasiirro ku leeyihiin, yacni madax kale ku leeyihiin, yacni garab iyo gaashaan haysto, maanta inuu Cabdinaasir ka walwalo yidhaahdo asagoo sharciyaddii haysta inuu ka walwalo iskuulkaa waa lasoo weeraraa, sax maaha. Waxaan leeyahay qadiyaddan ha loo kaco. Waxaan ka bilaabaa bahda waxbarashada, kuwa iskuullada maamula, kuwa jaamacadaha maamula. Haddii bahdi waxbarashada qayb ka mida inta lasoo weeraro qaybtii kale ay ku fiirsato, waxaan leeyahay waa doqonnimo. Soomaalida dhibaatada waxaa u keenay hebel haddii wax ku dhacan maxaa iga galay, berrita markay ku qabsatana adigana maxaa kaa galay. Waana sababtaan ummad u noqon weyne, sababtaan ummad u noqon weyne oo aan dulmiga u suulin weyne oo dulmiga u joojin weyne, maxaa iga galay. Bahda waxbarashada ugu horeysa waxaan leeyahay waa inay maaragtay arrinkan qadiyaddan difaacaan, siyaasad shaqo kuma laha.
Maamulaha iskuulka ahna aasaasaha iskuulka Cabdinaasir ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoo sheegay in iskuulka sharciyad uu haysto dhulka uu iskuulka ku yaallo, islamarkaana uu jiro heshiis horey ay ula galeen wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Sanadkii 2024 waxaan xoog iskugu geynay inaan heshiiska iskuulku ku degan yahay dhulka in aan cusboonaysiino oo si sharciga aan cusboonaysiino. Bishii sagaalaad 2024 25-keedii ayay nootaayo waxay noo kala qortay wasaaradda iyo innaga heshiis cusub oo cusboonaysiin ah. Heshiiskii hore waxaa nooga dhiman 5 sano oo 2030 uu ku egyahay. Cusboonaysiinta ayaa waxay ka bilaabanaysaa 2030 markuu dhammaaday heshiiskaas. 20 sano cusubaa lagu daray. Isku darkeeda iskuulku wuxuu haystaa 25 sano oo dambe. Heshiiskaas wasiirka wasaaradda Daa'uud Aweys oo hadda jooga ayaa saxeexay. Wuxuu ku saxeexay nootaayada horteeda ayuu ku saxeexay. Wasaaraddu waxay marsiisay heshiiskeena gariiqaanka guud ay marsiisay. Gariiqaanka guud wuu saxeexay, wuu tiimbareeyey, file geliyey inay sharci tahay. Wuxuu marsiiyey hanti dhowraha mar kale. Hanti dhowraha waxaa lagu diiwaan geliyey dhul dowlo oo iskuulka Ilays Academy uu degan yahay in ay tahay oo uu kira ka bixiyo oo lagu ogyahay. Dan waxaan aadnay wasaaradda maaliyadda, sida heshiisku qabo lacagtii nagu waajibtay ayaan u shubnay wasaaradda maaliyadda. Ciddii aaminsan meeshan inay iyadu leedahay oo waraaqo dowlo ay ku haysato ku yeelatay, maxkamadda galka furta. Inagu waxaan diyaar u nahay, waxaan caddaynaa haddii waraaqo dowladdu ay leedahay oo sifo sharciga la marsiiyey ay jiraan, annagaa haysano, annagaa haysano, iskuulka Ilaysaa haysto. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, qofkii kalsooni isku qaba oo waxa uu wato inay kalsooni ku qaba inay sharci yihiin, maxkamadda ha tago. Muxuu dhudhumana? Aniga waxaa la ii soo diray hanjabaado aan xisaab lahayn. Waar anigu qof loo hanjaba maahi. Hal maraan dhintaa, hal maraan dhintaa, laba mar ma dhinto. Halkan waxaa laiigu keenay warbixin sheegaysa inay isku dayayaan inay inta wasaaradda tagaan oo laaluush si un loo bixiyo faylka dhulka iskuulku ku degan yahay wasaaradda laga saaro oo la kansalo. Meeqay socon kartaa intaas? Waxa dhibkaa loo samaynaayana ma astaahishaa wax ka soo baxaya? Faa'iidada macaashka shilimaadka ma astaahishaa waxa wajixumadaas loo samaynayo? Ma astaahisho. Dadka waddanka maal gashan lahaa ee ama Soomaali ahoo soo laabanayo ama ummado kale ah, kalsooni intee la egay ku qabi karaan haddii dowladdu aanay heshiiskeedii waraaqeeda tixgelinayn, ixtiraamayn, oo wiil yaroo ganacsadaha intuu yimaado bulldozer dadka geli karo? Ma idinkugu muuqataa waxaanay wax bulldozer maalin lagu geli karo inay yihiin? Sanaday qaadatay in la dhiso, welina waa lagu wadaa dhismihii. Soo ma jeedaan? Ma jirto maalin aan dhismo lagu darin iskuulka, maalin ma jirto. Marka waxaan rabaa dowladdu inay dib iskugu laabato oo ay heshiisyada ay gashay ay adkayso. Iskuulladu ma aqbali karaan mana xamili karaan stress iyo walwal, ma xamili karaan. Iskuulladu waxay ku noolaan karaan hubanti iyo deganaansho, sidaas ay carruurtu wax ku baran karaan.
Taasaan rabnaa in nala siiyo deganaansho, in nala siiyo hubanti, in nala siiyo kalsooni, in nala siiyo. Wasaaradda iyo dowladda, madaxda dowladdu inay noo xaqiijiyaan, noogu celiyaan in iskuulku uu iskuul safe yahay ayaan u baahannahay.